Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah weerar jidgala oo lagu qaado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isticmaalaya waddooyin mara gobolka Shabeellada Dhexe. Sidee ayuu u saameyn karaa xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta hadal dhowaan uu jeediyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar? Laamaha amniga degmada Ceel Barde oo shacabka kaga digay in guryahooda ka kiriyaan dad aan la aqoonin xilli ay kordheen falalka ammaan darri. Soomaaliya iyo Aljeeriya oo ka wada hadlaya iskaashiga ammaanka labada dal iyo xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya. Buuq xoogan oo ka dhashay ciidanka ilaalada duurjoogta Kenya oo xayawaano nooca geriga ah ka qaatay ismaamulka Wajeer iyo siyaasiyiin digniin ka soo saaray. Iyo Suuriya oo ku biiraysa isbahaysi uu hogaaminayo Maraykanka oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay weerar jidgal ah ayaa lagu qaaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isticmaalayay wadooyin maraha gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidanka dowladda iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Cadow Godane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka soo gudbeen dhanka Xawaadle iyo deegaano kale u dhow, islamarkaana ay ku soo dhowaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo markii hore ka war helay xogta kooxda Al-Shabaab ayaa ka hortegay, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal culus, islamarkaana xubnihii weerarka soo qaaday looga gubay gawaaridii ay wateen mid ka mid ah, sidoo kaleetana la gaarsiiyey khasaaro culus, sida ay sheegteen saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka hadlay dagaalka. Deegaanka dagaalku ka dhacay oo lagu magacaabo Cadow Godone ayaa qiyaastii 25 kilomitir wuxuu u jiraa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay si weyn ay kaga feejigan yihiin weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, si gaara xubno ka tirsan kooxda oo maalmihii ugu dambeeye la sheegay inay ka soo tallaabeen deegaano aada ugu dhow Xawaadley, islamarkaana ay ku soo dhowaadeen deegaano hoostaga degmada Warshiikh iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah, halkaasoo ay joogaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda. Xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay dhaawacyadooday la carareen, islamarkaana deegaankaas jab xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weeraro xooggan oo gaadma ah mararkii qaarkood waxay ku qaadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo dagaallo adag kula jira kooxda Al-Shabaab.
Siduu u saameyn karaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta hadalka uu dhowaan ka jeediyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya? Waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
United Arab Emirates as a country
Imaaraadka Carabta dal ahaan ama safiir ahaan, shakhsiyaal, waxaa la barbardhigi karaa kuwii taageeray nidaamkii apartheid.
Is comparable, let me repeat that, is comparable to those who supported apartheid.
Khudbaduu dhowaan uu jeediyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay. Su-aasha warbixinteena ku jirta ayaa ah: ma sax baa faragelinta shisheeye iyo burburinta dowladnimada ee Soomaaliya? Tan iyo burburkii kadib, Imaaraadka xarumo waaweyn ayaa ugu yaala dalka. Haddana waxaa muuqata in eedeymo loo jeedinayo in faragelinta shisheeye uu qayb uu ka yahay. Dhowaan ayay ahayd xilligii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in diyaarado ka imaanaya Imaaraadku ay kasoo degayaan magaalada Boosaaso, taasi oona si weyn loola xiriirinayay in hubka Suudaan lagu burburiyo ay kasoo dejinayso Imaaraadka Carabta. Ma rabno inaan in badan idinkaga sheekeyno xiriirka qotada dheer ee Imaaraadka iyo Soomaaliya, balse nuqulkeenna ayaanu ku turjumaynaa hadal si geesinimo leh uu dhowaan markaasi kaga jeediyey shirka baarlamaanka Bariga Afrika ee loo yaqaano Pan Africa ee baarlamaanka, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah bare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
I'm speaking as a Somali, a country and a people who have suffered for over 30 years exactly because of the same conditions in the Sudan and because the African Union and the African people did not come to the help of my own people. So I urge everyone here to support the people of Sudan.
Waxaan ku hadlayaa magaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee muddo ka badan 30 sano dhibaataysanaa, taasi oona qayb ka dhalatay xaaladaha Suudaan. Midowda Afrika iyo shacabka Afrikaanka ma uusan u gurmanin dadkayga. Sidaasi darteed waxaan halkan ku boorinayaa in qof kasta uu taageero dadka Suudaan. Marka labaad, Imaaraadka Carabta dal ahaan, safiir ahaan ama shakhsiyaal waxaa la barbardhigi karaa kuwii taageeray nidaamkii apartheid iyo kuwii taageeray Ian Smith xilligii Rhodesia. Sidaasi darteed waa inaan dadkaasi ula dhaqanaa si la mid ah sida ay ula dhaqantay taageerayaashii apartheid iyo weliba Ian Smith. Sidaa darteed
So we should deal with that country exactly as we dealt with supporters of apartheid and supporters of Ian Smith.
Waa inaan cunuqabateyn ku soo rognaa, loogana saaraa midowga, lagana joojiya casuumaadaha iyo ka qaybgalaha madalahan oo kale ilaa ay miirkooda kaga soo noqdaan. Waa hadal aad loola dhacay sida geesinimada leh oo ugu dhawaaqay barofesoorka, taasi oona keentay xaaladda Suudaan wakhtigan ka jirta iyo burburka sida weyn ay ugu hayaan dalka ee Soomaaliya. Dhammaan madaxdii fadhiday shirka ayaa sacab iyo sawaxan mar qura isku daray, isla markaasna ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar inuu ahaa mid si geesinimo leh.
Here's my recommendation, very briefly. Don't invite criminal regimes. Here's my
Ugu dambayntii, halkan si kooban talooyinkayga. Kow, ha casuuminina xukuumadaha dembiilayaasha ah inay ka soo qayb galaan madalahan oo kale. Cunaqabateyn ka saara Imaaraadka Carabta dhammaan madalaha Midowda Afrika.
Sanction the UAE from all of African Union forums. Thank you, sir.
Haddaba inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen ereyo aan cid kasta ku dhiiranaynin, aysan madal intani madax ay fadhido la hor imaan karaynin. Dhiiranaantu mar way ku salfan kartaa, marna dad ayay u hiilin kartaa. Haddiise laga fiirsho dhinaca maslaxadda, waa afti qurxoon. Dhanka kale, warbixinteenna ayaanu ku lifaaqi doonaa aqoon-yahano iyo barofesooro oo iyagana aragti la mid a qaba midda Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waa kan Brofesor Dalxa oo sharxaya xaaladda Imaaraadka Carabta iyo faragelinteeda ku aadan.
Ayaa annaga waxaa waaye weli dowladeena si official ah uguma aysan hadlin Puntland hadda oo ayada, laakiin siyaadada ee hadda baryahan dambe ee Suudaan laga weerarayo waxa iyada ay ku samaynayso Imaaraat ayaa annaga waxaa waaye weli dowladeena si official ah uguma aysan hadlin. Keliya waxa waaye wasiirka gaashaandhigga, laakiin statement wasaaradda arrimaha dibadda ee arrintaasi Soomaali ahaan ee weliba xataa Suudaan waxa loo geystay ee dhibaatadeeda inay dacmo sariici eedaysa maahane, inay Imaaraadka ka dambeynta ee adduunka sida hadda afka loogu maartay ballaarinayo.
Waxaa inta badan la sheegaa in khayraadka dalka loo dhoofiyo wadamada Carabta, ugu horeyda Imaaraadka Carabta. Haddaba sidee ayay Imaaraadku u xaalufisay khayraadka dalkeena ee Soomaaliya? Waa kan mar kale Brofesor Dalxa oo ka hadlaya arrintaasi.
Ismaaciilow madaxdu iskula jira ayaa ma degayaan ya waxaan oo dhanna waxa waaye waa meel amaartay dabka dabada laga marwan jiro. Dalka khayraadka waa ka dhammaaday. Markaan Yurub iyo Carab iyo waxa waaye shidaalkii la isticmaali jiray ee ugu qaalisanaa ee Carab ay haysatay waay. Hadda dhulkan ayaa loo soo jeedaa marka khayraadka ee barwaaqada ee dihan ya oo annagana aan mushkiladana haysato. Insha Allah waa sidaan hadda Soomaaliya oo kale waay, waa sida khayraadkiisa wax la isku haysto mogta, wax lagu kordirinayo waxyaabo badan oo nin walba rabo hadda inuu uu dhinac u baasay gobolkan asagana.
Ugu dambeyntii, madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey, iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa si gaara loogu sheegaa in ay si gaara ugu adeegaan Imaaraadka, iyagoona u fududeeya danaha ay rabaan, taasi oona keentay in sida ay doonaan ay ugu adeegtaan siyaasadda Soomaaliya. Maxay tahay faragelinta shisheeye ee weyn ay ku leedahay Imaaraadka dalka Soomaaliya?
Laamaha amniga degmada Ceel Berde ayaa shacabka kaga digay inay guryahooda ka kareeyaan dad aan la aqoonin xilli ay kordheen falalka amni darro. Guddiga amniga ee degmada Ceel Berde oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi ku yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen sugidda amniga iyo sida lagu hortegi lahaa khataraha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay mararka qaar ka geystaan degmadaasi ayaa kulankoodaas waxay ka soo saareen awaamiir iyo digniin cusub oo ay u jeediyeen shacabka ku dhaqan degmada Ceelberde. Taliyaha nabad sugidda degmada Ceelberde ayaa shacabka ku dhaqan degmadaasi waxa uu soo jeediyey in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana ay ciidamada kusoo wargeliyaan wax kastay u arkaan khatar amni. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inaan qof aan la garanaynin guri laga kareey karin, isagoona xusay in mar walba ay ka go'an tahay sugidda amniga iyo ilaalinta badqabka shacabka ku dhaqan degmadaasi, isagoona shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo helo nabad waarta, islamarkaana looga hortago dhagaraha ururka Al-Shabaab. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Amniga degmada Ceelberde sidii hore u ahaa wax badan baa laga bedelay. Anigoo ku hadlahaya afkayga iyo afka guddiga amniga degmada Ceelberde, waxaan shacabka degmada Ceelberde ku nool iyo nawaaxigeeda u sheegayaa inay amnigii sidii hore u ahaa wax laga bedelay, aan la arki karin qof dhar shacaba qaba oo qori ku dhex wata suuqa dhexdiisa. Ciidamada amniga meel kastoo ay joogaan tallaabay ka qaadayaan. Waxaa kaleetoon shacabka u sheegayaa, ciidamada amniga waxay sameeyeen fadhiisimo cusub oo hor leh iyo jagboyntiyo guurguura. Socodka habeenkii iska daa gaadiide, dadka lugta habeenkii magaalada soo gelaya ama ka baxaya inay ayagana kantaroolaadaan, markay meel aadayaan ay la soo xiriiraan laamaha amniga si loogala hadlo waddada ay marhayaan, seef loogaga dhigo. Markaas ciidamadii baa meel walba habeenkii gelayo oo amniga ilaalinayo, dadka way iska soconayaan, marka way isku khatalmayaan. Mideeda kaleeto, dadka ka imaanaya Soomaaliya ee gelahaya dhinaca Itoobiya ee aan sharciga wadanin, ayagana waxaa la rabaa, wax badan bay dhibaato naga qabsato intay meelahaas ku waxaysmeen ku kharibanay oo furfurkooda ku kadinay, inay habraaca sharciga ah ee loogu talagalay ayagana ay soo maraan inta aynan khatarahaas la kulmin, ay ayaguna habraaca sharciga soo maraan. Ayadana waan u sheegayaa dadkaas. Waxaa kaleetoon rabaa inaan ooga faa'iidaysan shirkan dadka aan la aqoonin guryahooda iyo hoteeladooda inta keenaan aan laamaha amniga usoo sheegaynin ee ku qarinaya, laba beri kadib ku dhahayo, la dhahayo ninbaa gurigaas ku jiray oo wuxuu ahaa lama yaqaano. Ayagana markay qof aydan garanaynin xaafadooda uu soo galo, inay la soo xiriiraan laamaha amniga. Wabilaahi towfiiq. Shirkiga intaasuu ku egyahay. Shacabku waa inay awaamiirta u hoggaansamaan dowladda. Waad mahadsantihiin.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guddiga amniga ee degmada Ceelberde ay halkaasi ka wadeen kulamo isdaba jooga oo ay uga tashanayaan sidii looga hortegi lahaa khataraha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo sugi lahaa amniga degmada Ceelberde. Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa ka wada hadlaya iskaashiga ammaanka labada dal iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Aljeeriya, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo uu ku tagay caasimada dalka Aljeeriya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa uu si diiran usoo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha dalka Aljeeriya. Madaxweynaha ayaa la sheegay intuu ku sugan yahay Aljeeriya inuu kulan la qaadan doono dhigiisa madaxweynaha dalka Aljeeriya, waxaana warka kasoo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo ay kamid yihiin xoojinta iskaashiga amniga, kor u qaadida ganacsiga iyo maalgashiga, horumarinta waxbarashada iyo adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya Aljeeriya, sida lagu sheegay warka kasoo baxay Villa Soomaaliya.
Socdaalka rasmiga ayaa qayb ka ahaa dadaalka dowladda Soomaaliya ee lagu ballaarinayo xiriirka iskaashiga ay la leedahay dalalka Carabta iyo Afrika si loo xoojiyo kaalinta Soomaaliya arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi amni labada dal, waxaana safarka madaxweynaha uu qayb ka yahay qorshaha dowladda ee ku aadan in sare loo qaado xiriirka labada dal.
Buuq xooggan ayaa ka dhashay ciidanka ilaalada duurjoogta Kenya oo xayawaanaha nooca gariga ah ka qaatay ismaamulka Wajeer, iyadoo siyaasiyiin fara badan oo u dhashay dalkaasi Kenyana ay digniin ka soo saareen. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkaan inooga soo diray Nairobi.
Buuq xooggan ayaa ka dhashay tallaabo ay qaadeen ciidanka ilaalada duurjoogta ee dowladda Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo KWS, kadib markii ciidamadaasi howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer ay ku soo qabteen laba geri oo ka mid ahaa duurjoogta ku nool ismaamulka Wajeer, kadibna la arkay iyaga oo gawaari saaray oo la soo aaday dhinaca ismaamulka Nanyuki, halkaas oo beer si gaar ahaaneed loo leeyahay la warinayo in ay geeyeen. Arrintan durbadiiba mas'uuliyiinta deegaanka iyo shacabkaba waa ay ka caroodeen, iyaga oo sheegay in aysan xaq u lahayn ciidamadaasi in nabaad guur ay ku ridaan duurjoogta deegaanka, islamarkaana ay dalbanayaan in dib loo soo celiyo labadaasi geri ee laga qaaday dhulkan ay dadka reer Wajeer leeyihiin. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Wajeer ayaa qormo uu ku qoray boggiisa gaarka ee Facebook waxa uu sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda Kenya iyaga naftad ahaantooda ay go'aan gooni ah iska qaataan, go'aankoodana aysan ku salaynin dadka deegaanka iyo inay kala tashadaan tallaabada ay qaadayaan. Wuxuuna si deg deg ah u dalbaday in xayawaanadaasi dib loogu soo celiyo halkii horey looga qaaday. Wuxuu sheegay in xayawaanadaasi iyagoo aad u yaryar ay hooyadood waayeen, islamarkaana ay xanaaneynayeen dadka deegaanka. Nasiib xumana uu ku tilmaamay inay tahay iyadoo aan lala tashan dadkii deegaanka in ay xayawaanadaasi iska qaateen ciidamada ilaalada deegaanka. Wuxuu sheegay tani inay dhaawacayso in dadka deegaanka ay kusii dhiiradaan ilaalinta duurjoogta iyo wada shaqayntii dadka deegaanka kala dhexaysay ciidamadan. Waxaa sidoo kale dad badan oo reer Wajeera ay arrintan ku cambaareeyeen baraha bulshada, iyaga oo sheegay in xadgudub toosa ciidamadaasi ay geysteen, islamarkaana in beer si gaar ahaaneed loo leeyahay la geeyo xayawaanadaasi geriga ah ay muujinayso in awood gaara ay isticmaaleen oo aysan sharciyad ku fadhin tallaabada ay qaadeen. Ciidamada xayawaanaadka ilaaliya ee duurjoogta oo dhanka mas'uulka ah ee dowladda Kenya, KWS na magacooda loo soo gaabiyo, ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayeen tallaabooyin noocan oo kale ah inay ka fuliyaan qaybo ka mid ah dalkaas, ahaatee culaysyo kala duwan ayay horay ula kulmeen.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddii aragno akhbaaraadkii dibadda. Maraykanka ayaa sheegay in Suuriya ay ku biireyso isbahaysiga caalamiga ah ee laga adkaanayo kooxaha Daacish, islamarkaana dib ay u bilaabayso xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Washington. Tan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa wadahadallo ka dhacay Aqalka Cad oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharac. Suuriya ayaa ku biri doonta isbahaysiga caalamiga ee la dagaalanka kooxahaas ugu yeeray ee Dowladda Islaamka, taas oo calaamad u ah in isbeddel xoogan uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo midda Bariga Dhexaba, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump. Ku dhawaaqitaankan ayaa waxa ay u yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Aqalka Cad ku qaabilay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharac, waana booqashadii ugu horreysay ee hogaamiye Suuriyana taariikhda dalkaasi. Guud ahaanba dhegeystayaal, war wixii dalkii dibadda baa naga soo gaaray saakay waa naga intaas. Ciddii uu dhaafay wixii iyadoo warkan oo maqal iyo qoraaba ay ka heli karaan baryaheena bulshada. Tani war caynkan oo kale aanta ku kulmi doonana, nabadgelyo.